Xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha isboortiska oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay hooyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciyaartooydii shalay galab Koonfur Galbeed ka socotay ee lagu weeraray gaari ay saarnaayeen ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay ku eedeynayaan maamulka gobolka Banaadir oo markaasi sheegay inay ku fashilmeen sugidda ammaanka ciyaartooydaasi. Waxay sheegeen in ciyaartooyda Koonfur Galbeed si gaar ah loo faquuqay, islamarkaana weerarkan uu ah mid ku talagal ah oo ayagu lagu bartilmaameysanayay. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in arrintaasi haddii aan si dhab ah maamulka gobolka Banaadir uusan u baarin, islamarkaana dadkii falkaasi ka dambeeyey uusan soo qaban, inay ka fiirsan doonaan in ciyaaraha kale ee maamul goboleedyada halkan lagu qaban doono inaysan guud ahaanba Koonfur Galbeed aysan ka qaybgelaynin. Wuxuu si cad u sheegay in guud ahaanba si deg deg ah ay Koonfur Galbeed ciyaartooyda halkan ka jooga oo ah halka hoygan ay degan yihiin in ay magaalada Muqdisho ay si deg deg ah kaga saari doonaan, islamarkaana ay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen.
Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan u fadhinaa in jawaab waafi ahna naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay iyo taageerayaashoodii aan loo dhibaataynin. Shalay si toos ah loogu bartilmaameedsaday ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo taageerayaashii reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in qeybta annaga aan ku leenahay arrintan si loo helo xaqiiqda dhabta ah wixii arrintan keenay inaan kaalinteena aan ka qaadano. Waxaana jawaabtaas ugu fadhinaa dhammaan ciddii mas-uuliyaddaas qaaday oo ah ciddii casuumaadda noo fidisay ka maamul goboleed ahaan tartankan inaan kasoo qayb galno, ciddii martigelisay oo dhahday annaga ayaa waajibaadkeena uu yahay amnigana inaan sugno, martina gelinayna ciyaarahan dhahday, iyo cid walba oo kaalin ku leh arrintan inay jawaab waafi ay naga siiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro halkan shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Annagoo gudanayna si guud ahaana waajibaadka naga saaran shacabkeena, arrintan inaanan dhaliilsan doonin, ayna naga tahay runtii arrin lama taabtaan ah in xadgudub lagu sameeyo shacabkeenii anagoo goobjoog ah, ciyaartooydeenii anagoo goobjoog ah, mas-uuliyiinteenii oo maamul goboleedka ka socday qaar ka mid ah in la dhagaxiyeeyey oo ayaga laftirkooda naftooda ay la soo baxsadeen shalay arrintii meeshaa ka dhacday. Haddii jawaabta waafiga ah Koonfur Galbeed la siin waayo oo aan weli sugayno in dadka arrimaha ku shaqada leh inay si dhab ah arrintan ay uga hadlaan, aanan dadka la marhabaabinin, waa wax iska cad aan qofna inkiri karin. Shalay wax la bartilmaameedsanaya inay ahaayeen Koonfur Galbeed ciyaartooy hadday tahay, haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii shalay meesha yimid, taasoo aysan nala qabin maamul goboleedyada kale ee ayagana sidaasi la mid ah halkan u yimid inay ka qayb qaataan tartamada. Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay annagoo ma arkin. Hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd, annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan waa. Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso, marka ugu horeyso waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir ee lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa.
Falkan weerarka ay loo geystay ciyaartooyda Koonfur Galbeed shalay markay ka soo baxeen ciyaartii ay u dhexeysay maamulka gobolka Banaadir iyo ayaga ayaa guud ahaanba hadalhayn badan waxay ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan si aadaa looga wada xumaaday. Waxaana inta badan maamulka gobolka Banaadir loo jeedinayay eedeyn la xiriirta sugidda ammaanka ciyaartooydaasi in ay ku fashilmeen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha isboortiska oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay hooyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ciyaartooydii shalay galab Koonfur Galbeed ka socotay ee lagu weeraray gaari ay saarnaayeen ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay ku eedeynayaan maamulka gobolka Banaadir oo markaasi sheegay inay ku fashilmeen sugidda ammaanka ciyaartooydaasi. Waxay sheegeen in ciyaartooyda Koonfur Galbeed si gaar ah.
Loo faquuqay, islamarkaana weerarkan waa mid ku talagal ah oo ayagu lagu bartilmaameysanayay. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in arrintaasi haddii aan si dhab ah maamulka gobolka Banaadir uusan u baarin, islamarkaana dadkii falkaasi ka dambeeyey uusan soo qaban, inay ka fiirsan doonaan in ciyaaraha kale ee maamul goboleedyada halkan lagu qaban doono inaysan guud ahaanba Koonfur Galbeed aysan ka qaybgelaynin. Wuxuu si cad u sheegay in guud ahaanba si deg deg ah ay Koonfur Galbeed ciyaartooyda halkan ka jooga oo ah halka hoygan ay degan yihiin in ay magaalada Muqdisho ay si deg deg ah kaga saari doonaan, islamarkaana ay ku laaban doonaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen.
Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan u fadhinaa in jawaab waafi ahna naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay iyo taageerayaashoodii aan loo dhibaateynin. Shalay si toosa loogu bartilmaameedsaday ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo taageerayaashii reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in qeybta annaga aan ku leenahay arrintan si loo helo xaqiiqda dhabta ah wixii arrintan keenay inaan kaalinteena aan ka qaadano. Waxaana jawaabtaas ugu fadhinaa dhammaan ciddii mas-uuliyaddaas qaaday oo ah ciddii casuumaadda noo fidisay ka maamul goboleed ahaan tartankan inaan kasoo qayb galno, ciddii martigelisay oo dhahday annaga ayaa waajibaadkeena uu yahay amnigana inaan sugno, martina gelinayna ciyaarahan dhahday, iyo cid walba oo kaalin ku leh arrintan inay jawaab waafi ay naga siiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro halkan shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, annagoo gudanayna si guud ahaana waajibaadka naga saaran shacabkeena, arrintan inaanan dhaliilsan doonin, ayna naga tahay runtii arrin lama taabtaan ah in xadgudub lagu sameeyo shacabkeenii annagoo goobjoog ah, ciyaartooydeenii annagoo goobjoog ah, mas-uuliyiinteenii oo maamul goboleedka ka socday qaar ka mid ah in la dhagaxiyeeyey oo ayaga laftirkooda naftooda ay la soo baxsadeen shalay arrintii meeshaa ka dhacday. Haddii jawaabta waafiga ah Koonfur Galbeed la siin waayo oo aan weli sugayno in dadka arrimaha ku shaqada leh inay si dhab ah arrintan ay uga hadlaan, aanan dadka la marhabaabinin, waa wax iska cad aan qofna inkiri karin shalay wax la bartilmaameedsanaya inay ahaayeen Koonfur Galbeed ciyaartooy hadday tahay, haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii shalay meesha yimid, taasoo aysan nala qabin maamul goboleedyada kale ee ayagana sidaasi la mid ah halkan u yimid inay ka qayb qaataan tartamada. Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma ah wax shil ah oo iska dhacay annagoo ma arkin. Hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan waa. Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso marka, hadday dhici weyso, marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir ee lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa.
Falkan weerarka ay loo geystay ciyaartooyda Koonfur Galbeed shalay markay ka soo baxeen ciyaartii ay u dhexaysay maamulka gobolka Banaadir iyo ayaga ayaa guud ahaanba hadalhayn badan waxay ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, iyadoona inta badan si aadaa looga wada xumaaday. Waxaana inta badan maamulka gobolka Banaadir loo jeedinayay eedeyn la xiriirta sugidda ammaanka ciyaartooydaasi in ay ku fashilmeen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.